Waxaynu waraysi la yeelanaynaa Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudane xildhibaan, marka ugu horreysa kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin Goobjoog shaqada wanaagsan iyo hawsha aad u haysiin ummadda.
Marka xigta waxaan rabaa su-aasha ugu horreysa aan ku weydiina waxay tahay, mudane, waxaad sheegteen in arrimaha Galmudug siyaasadda taagan ee dowladda Soomaaliya faragelin ku hayso. Hadda xaggee wax marayaan?
Hadda waxaa ma ana sheegina, waxay ahayd xaqiiqaan dul istaagnay. Waxay wax marayaan hadda in maaragtay waawaantii aan wadnay la carqaladeeyey. Waxaan maraynaa in la isku dayay in xasiloonidii deegaankan ka jirtay in lagu maaragtay xadgudbo oo dagaalo iyo colaado laga sameeyo oo lacagta dowladda lagu soo kiciyo maleeshiyaad iyo ciidamo meelo kala degan. Waxaan ku guulaysanay inaan ciidamadii magaalada ka saarno. Waxaan ku guulaysanay inaan xasraddii deganayd iyo tenshonkii tirada badnaa inaan maaragtay dejinno. Waxaan ku guulaysan doonaa insha Allah in ayraboorada Galmudug la furo oo kol dhow la furo, oo aan kala hadalnay madaxweynihii inuu warqad kala soo saaro arrintaas, maaragtay xaaladii sideedii hore ku soo celiyo. Waxaan ku guulaysanay inaan odayaashii dhaqanka iska lahaa waxna ka hallaabayeen inaan mas-uuliyaddooda dareensiino, iyagana furihii xalka aan u dhiibno. Waxaan kaloo runtii maamulka dhinacyadiisa hadda isku haya iyagana aan la kulannay saakay oo igu dambaysay oo aan ku baraarujinayna inay ilaaliyaan xasiloonida, wixii khilaaf oo jirana wadahadal iyo xal lagu dhammeeyo.
Aad maadaama aad tihiin xildhibaanadii federaalka ee Galmudug matala ee laga doortay Cadaado, ka hor eedeymahan aad jeedinaysaan ma kala hadashay arrinta taagan dowladda?
Horta dowladdan ka tirsanna annaga hay-adda ugu weyn oo dowladdan nahay. Baarlamaanku waa hay-adda ugu ballaaran. Saddex dowlad, saddex hay-adood bay dowladdu ka kooban tahay: fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Annagu hay-addii ugu ballaarnayd baan nahay oo dowladdan ka tirsannahay, laakiin xukuumaddan u malaynaya inaad ula jeedid iyo madaxda maaragtay hadda xukuumadda hogaamisa. Waan arrintaas waan kala hadalnay madaxweynahan, u qaabilnay annagoo xildhibaano ah oo guddiyaho loo saaray. Waxaan la kulannay wasiirada qaarkood inaan xaaladdan dejinno, aan looga sii darin oo maaragtay aan dabkii iyo dhibaatadii abaarihii iyo dagaaladii iyo colaadihii jiray deegaamada Galmudug ka jiray iyo dowlad goboleedka curdin ahoo madaxweynuhu hadda dhow la doortay inaan khilaaf iyo shiddo laga shaqayn, xoolaha dowladdan aan lagu fangarayn. Arrintaas madaxweynaha waan kala hadalnay, wuxuuna runtii nagu yidhi dee kolley dad wax kala dhexeeyeen baan kala soo tashanayaa buu yidhi. Wax jawaabana naguma soo celinoo waxay noogu muuqatay inuu ku faraxsan yahay wax Galmudug ka socota.
Maxaa caddeemo u haysaan eedeymahan aad leedihiin dowladda Soomaaliya Galmudug arrimeed ayay faragelinaysaa, siyaasadahan taagan inay cirka isku sii shareen ayadaa ka dambaysa? Arrimahaas maxaa caddeemo u haysaan?
Waa fududahay, saddex caddaymood oo bannaanka taallaa jirta. Wasiiradii dowladda ayaa si public lah oo muuqata oo cad uga shaqaynaya arrintan khilaafka oo jirtay. Iyagaa murashaxiin iyo soo diray lacagtii dowladda oo qasnadaha dowladda ka socotay, oon ognahay xajmiga ay leeg tahay, milyan iyo lacag ka badan ayaa loo soo diray deegaankan oo xildhibaanadii lagu laaluushayaa oo shacabkii lagu laaluushayaa oo ciidamadii la siinayaa oo ummaddii in lasaga horkeeno looga shaqaynayaa. Arrinta xigtana waxay tahay mar shir ka dhacay hoteelada ka mid ahoo xildhibaanadu ay yidhaahdeen madaxweynaha ridne, 10 daqiiqo miya amase 20 daqiiqo kadib wasaaradda arrimaha gudaha wasiiru dowluhu warqad buu iska soo saaray uu leeyahay waxaasaan ictiraafsana. Marka waa wax iska muuqda oo iska cad oo qayaxan, xataa maaragtay in la dabool xitaa in la saaray ku roonayd. Ilaa iyo hadda waxaa kaloo oo daliil ah inaysan wasaaraddii arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, iyadoo khilaaf deegaamadii Galmudug ay ka soo jeedeen uu khilaaf ka jiro, inaysan wax faragelina, wax kelimada inaysan ka dhiiban. Sidaas awgeed ayba u muuqdaanba dadan hayru mas-uuliyiinaba oo mas-uuliyadduba ku culus tahay inay ummaddan u hayaan. Waayo dee hoostaada waxa ka dhacaya waxay ahayd ugu yaraan inaad haddaad mas-uuliyad dareemaysid dalkan inaad mas-uul ka tahay inaad maaragtay ka gilgilato oo xalkooda qayb ka noqoto. Laakiin waxaan arkaynaa inaysan wax dhow iyo wax dheer intaba aysan u damqayn. Taasna waxay noo muujinaysaa mas-uuliyaddooda ay calaamad su'aal saaraysaa.
Waa gartay. Maxay tahay waxa Galmudug gaarku ah oo dowladda dhexe u beegsanaysa? Ileen bilowgii khilaafku wuxuu ka bilowday arrinta Wadamada Khaliijka Galmudug maamul goboleedyo kale ayaa uga horreeyey. Maxaa is leedahay Galmudug wax gaara ayaa ka boon?
Galmudug kama bilaaban, Hirshabeelle ay ka bilaabatay. Madaxweynihii Hirshabeelle dowladdii federaalka ahayd bay wax isku fahmi waayeen. Waa kii iclaamiyey shir inuu Balcad ku qabanayo, aayaha Muqdisho iyo waxaas looga hadlayay gobolka Banaadir. Dekadda Ceelmacaan baa furayna waa kii yidhi. Isla markiiba weerar iyo duulaan bay ku qaadeen, lacagihii bay ka gooyeen maamulka, lacagana waa ku bixiyeen, baabuurtii dowladda, ciidankii dowladda kulli ayay ku fasaxeen, sidii loogaabaana looga qaaday. Marka Galmudug waxay noqotay maamulka kaloo nugul oo aadka u jilicsan oo shakhsiyaad caloosho shaqaystayaalna laga heli karo oo maaragtay carqaladeeya maamulkoodii. Isla markaasna maamulkuna dee maamul aad u baahay oo maahanoo deegaamada Galmudug waa la ogyahay, qayb khilaafaad bay ku jirtaa, qayb Al-Shabaab baa haysata, qayb Ahlu Sunnaha ka talisa. Marka meel yaroo nugulo waxay ahayd runtii ay is yidhaahdeen haddaad ku yaacdaan maalin baad uga soo jeesan kartaan. Marka laakiin lafay ku noqotay oo way ku adkaatay runtii, wayna ku fadeexoobeen oo bannaanka yimaadeen. Arrimaha daliilka u ah dowladdu inay faragelisay waxaa ka mid ah qaybtii 21aad baa nin musharax iyo hotel loo adeegsado ay leeyihiin madaxweynaha amar lagu soo siiyey inaan ilaalino, iyo ciidamada kale oo niise qaarkood oo amar lagu soo siiyey madaxdooda inay ilaaliyaan ninka kan.
Waa gartay. Laftigiina xildhibaanada labada aqal ka kooban ee yimid Cadaado, waxaa laydinku eedeynayaa in aadan dhexdhexaad ka ahaynina arrimaha jira ee Galmudug oo hal dhinacaad la safateen. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysa?
Horta arrintaas waxaan uga jawaabaynaa, annaga mas'uuliyad baa naga saaran, waan halka doortay meeshaan. Mana noqon karno sida dowladda oo kale oo xukuumadda oo kale oo iska aamusanoo madaxweynihii ra'iisul wasaarihii oo kale oo iska aamusanoo muska madaxa ku haya hoostana wax ka shidaya ma noqon karno. Annagu waan nimid, waxaan la kulannay dhinacyadiisa ayaan la kulannay, waxaan u bandhignay xalkii baan u bandhignay, waxaa naga diiday qayb ka mid ah. Intaasaana sheegnay. Wax kaloo hadda dhexdhexaadnimo aan uga baxno ma jirin. Wixii aan ku aragnay iyo faragelintii lagu hayay iyo ayaga laftirkooda inay qirteen in shirko ay yihiin niman dowladda dhexe ka tirsan, halkaasna laga soo wacayo, xalkuna halkaas jiro. Marka wax hadda annagu aan dhinac ku noqonnay ma jirto. Dadka Galmudug inay dhintaan baan u diidnay, ma dhexdhexaadba, ma dhexdhexaadnimadii baan uga baxnay oo ciidamo isku duldiriraan magaaladii deganayd. Waxaan u diidnay in khilaafkani uu inta faraha ka baxo maamul la'aan iyo fawdo uu noqdo. Waxaan leenahay dadka ha loo furo maaragtay airboorradii si dadka xanuunsanaya dadka kale uga soo degaan. Marka meel aan dhexdhexaadnimadii uga baxnay ma jirto, wax hadda aan dhinac la safan karnana ma jirto. Haddiina la tuhmayana waxay dhanka kaloo hadda wax raadinayo madaxweynaha iyo ka soo horjeeda ayaanba markii hore inteenna badan ay garab taagnaayeen markuu murashax ahaa. Marka hadda waxaad moodaa shirka lamaan ahayn annagu madaxweyne Xaaf, waxaan shirka la ahayn waagii hore. Ninka kan baan dhinaciisa loo janjeeray dad badan oo ka mid a, laakiin runtii dee markii ay dhacday in maamul 5 bilood jira la damcay in laga takhaluso, la saqiir suujiyo, taas marka waan ka dhiidhinay, annagu deegaankaan u danaynayna.
Waa gartay. Xildhibaanada Galmudug waxay qaadeen tallaabooyin dhowra oo saddexdii mas'uule ugu sarreysay deegaanka waxay sheegeen in siyaabo kala duwan ay xilka uga qaadeen. Arrintaas sidee u aragtaa?
Arrintaas waxaan u arkaa hay'adaha dastuuriga ahi way doodi karaan, way murmi karaan, go'aanana way soo saari karaan. Waxaan aaminsanahay maxkamad bay leedahay meeshan, maxkamad saray leedahay, in maxkamaddaas sare loo gudbiyo wixii saxan ayagu soo sheegaan.
Waa gartay. Waxaa jirta cabsi ah in Galmudug ay arrimahan socda ku burburto. Xildhibaanada federaalka ku matala Galmudug aad ka mid tahay, weliba dadka deegaanku ay indhaha ku hayaan in wax oon laga bedelo. Bal rajadiinna ku aadan arrimahan in xal laga gaaro maxay tahay?
Waxaan leenahay Galmudug burburi mayso, inta aan soo jeedno taagannahay ma burburayso, laakiin in dhabankeeda dhulka la dhigo waa la isku dayay. Dadka qaar hadday ahaan lahayd siday u rabaanna maba soo gaarteenba. Hadda way u gegsanaysaa, maamuladuna turaanturooyin iyo caqabado way la soo gudboonaadaan. Mid ka mid ah duulaankan madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku soo duushay Galmudugna waxaan aaminsanahay inay iska celin doonto. Meeshaan Galmudug la yidhaahdo, haddii madaxweyne Farmaajo yaqaano iyo Xasan Khayre, waa meeshii dadkeeda ciidanka dowladda iyo kaarayaashii iyo beebayaashii markii loo adeegsaday in qabaa'il lagu duudsiiyo, meesha dowladda dhexe dumisay waay. Farmaajo waxaan leenahay inuu taariikhda dib u raaco, inuusan ku degdegin inuu hadda maamulada jira. Waxaan maqlay South West bay haddana ku mashquulsan yihiin Galmudug, hadda xoogaa waa ayadii waan isku mashquulinay, xaggaan aadayna, intaan aadayna, yuusan sababin inuu dadkan isugu geeyo mar labaad Xamar.
Oo wixii xilka lahaa ee laga soo gudbay ee maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ku bogsadeen inuu mar labaad dowladdii dhexe oo cadow ku ah shacabkeedii inuusan sabab. Dowlad dimuqraadiga meesha joogta, dictatorship ma jiro. Dowladda dimuqraadiga dadka Galmudug baa ugu farxad badnaa madaxweyne Farmaajo 8 February inuu soo baxo. Annagaa ahayn xildhibaanadii doorannay. Marka wuxuu iska dhadhacsiiyey baan isleeyahay, wax kaluu iska dhadhacsiiyey, xoogaa yaroo lacagoo Qadar laga keenay iyo waxaas. Galmudug ma dudumin karaan, bal isagay dhibi ugu jirtaa baan isleenahay, oo dhibaat wuxuu ka dheefi doonaa inuu isaga kursigiisa la isugu tago marka u dambaysa.
Waa gartay. Haddii xaaladdu sidaan kusii socoto, waxaa jirta cabsi ah in dagaal Cadaado ay ka dhacaan oo hadda xarun ku meel gaar u ah Galmudug. Arrimahaas maxaa is leedihiin?
Horta ciidamadii inta badan annagu waa ka bixinay. Ciidan hadda is horta fadhiyana ma jiraan, wax la isku dagaalaana ma jiraan. Khilaafka jirana ma khuseeyo ciidan. Ciidanku waa inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda. Ciidanku shaqo kuma leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la bartay saraakiil iska agtaagan madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha. Adduunka casriga ah oo hadda aan ku noolnahay, ciidanku waa separate from maaragtay dadka powerka hayso, way ka baxsan yihiin, umana dhowaadaan. Waxaan leenahay ciidankaanina de waa ciidan og ee khasaaraha imaan kara haddii isku dhacyo yimaadaan. Laakiin waxaan runtii hadda ku faraxsannahay inay odayaashii dhaqanka ee degmada Cadaado iyo odayaashii Galmudug intay isku yimaadeen inay go'aan gaareen inaan maleeshiya iyo ciidan soo gelin degmada Cadaado, inaan halkan lagu dulduririn, inaan ciidan aan maamulka madaxweynuhuusan ogeyn inuusan halkaan imaan, hadduu yimaadana in dadka shacabka ah ay meel uga soo wada jeestaan. Magaaladan Cadaado taariikhdeedana waxaan ognahay in Shabaab hadda ka hor intay wax ku dileen, orod inta dadkii ordeen oo ka dabayaaceen, ayagoo ordaya inay soo qabteen oo meeshii lagu dilay dadkii wax ku dilay oo Shabaabka ah. Marka waxaan isleenahay ciidankanina taariikhdaas way ogyihiin, haddana dadkii waa dhiiran yihiin. Qof ogol inuu gurigiisa ka qaxo ma jiro. Intuu qaxi lahaa wuxuu iska qabanayaa cidda arrintaas rabta amni darre iyo qalqal inay magaaladooda ku beerto. Marka wacyi weyn baa jira odayaasha dhaqanka iyo kulliyo ay hadda wadaan.
Xildhibaanada Galmudug ee sheegay inay xilka ka qaadeen madaxweyne Xaaf waxay kugu eedeeyeen amaba ku eedeeyeen in dowladda dhexe aad mucaarad ku tihiin, halkaan u imaateen inaad kala dagaalantaan. Arrintaas bal ka war.
Dowladda dhexe doodeeda idinka idiinma taallo, difaaceedu idinma yaallo. Waxaa idin yaalla maamulkiinnan yarkaayo curdinkaayo halka magaalo hadda jooga oo maaragtay inaynan inta ku kala tagtiin, inta gacmihiinna ku dumisiin, inayna ku eedeen cid kale ama idinkoo cid kale difaacaya inayna kiinay dumin. Annagu waxaan nidhi gacmahan qabanay, xildhibaanadii waa la kulannay, adeerayaalow maamulkiina ha iska duminina. Marka maamulkaada ha dumin. Miyaan Farmaajo mucaarad ugu nahay? Haddaan mucaarad ku nahay, macnihii waxayba muujinayaan markhaati bay tahay. Farmaajo wuxuu rabaa maamulka inuu dumiyo, marka inuu dumiyaan ka soo horjeednaa waay. Marka ayagaaba afkooda ku qiranayaba. Annagu mucaaradkii, mucaarad iyo muxaafid waxaan rabna baan noqonno. Waxaan rabnaa Galmudug inay taagnaato, Galmudug madaxweynaheeda hadda joogaahi inuu sii joogo, guddoomiyaheedu inuu sii joogo, baarlamaanku madaxweyne ku-xigeenkeedu inuu sii joogo. Waxaan wadnay halkaasay ahayd. Khilaafkan dibadda laga keenayana in laga cesho. Halkaasaan annagu mabda'eennu halkaasuu ahaa, waxaan u soo bandhignana kaasuu ahaa. Iyagaan kala telinayna inay maamulkooda dumiyaan. Waxaan isleeyahay eedayntaasi waa eedayn loo soo dhiibayo. Nimanku dee waxayba ku shaqaynayaanba maskax kale ayaaba laga yaabaa markayna eedaynayaan maskaxdooda inay isku shaqa. Xataa waxay sheegayaan uma kontaroolna. Waxay ahayd inay yidhaahdaan Galmudug bay duminayaan maanta, inayna yidhaahdaan bayba ahayd haddayba waxna leeyihiin, waayo Galmudugna ma duminayna, waa badbaadinayna.
Sidee u aragta xal?
Xalka waxaan u arkaa aniga markaan soo duubduubo, dowladda federaalka faragelinta ay ku hayso inay ka joojiso, xoolaha qaranka lagu talagalay in laga daayo laaluushka iyo musuq maasuqa iyo burburinta maamulada, in wixii khilaafa ee Galmudug gudaheeda la dhammeeyo, in dowladda dhexe iyo Galmudug haddii khilaaf ka dhexeeyo la dhammeeyo, in maamul goboleedyada kale iyo dowladda dhexe la dhammeeyo, in meeshay ugu yimaadeen dalkan. Waxaan ka rabnaa doorasho 2020-ka, laakiin qaabkan duminta iyo qaska maamulada laga wado waxay sababayaan inay kursiga rabaan inay sii joogaan, inay sanawaad kale ku darsadaan. Wayna iska muuqataa. Adeerayaalow, shaqada idiin taalla waa dastuurka inaad dhammaystirtaan, inaad ciidamada AMISOM 2018-ka baxaya ciidamadii bedeli lahaa dhistaan, inaad dalka u diyaarisaan doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka. Shaqooyinkoodii oo dhan waa iska soo laalaabeen.
Waxay u soo jihaysteen wixii jira oo yaryarka ahaayoo xoogga lagu dhisayo. 2 sano ayaa la dhisayay Galmudug. Halkaanaan fadhina bacaadkan Gaalkacyo iyo waxaan u dhexayna Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Cabuud Waaqiyo loo kala dabqaadayo Xeraale. In maanta la yidhaahdo ay u soo laalaabtaan inay dumiyaan, waxaa muujinaysaa in mas-uuliyaddii laga sugaayo o dhan ay dayaceen. Marka waxaan leenahay dowladda dhexana ka daaya faragelinta Galmudug, ha la isku daayo, odayaasheeda dhaqanku way xallin karaan arrimaha jira, ciidamadan iyo dadkan la isku seefeynayana ha laga joojiyo. Annagu xalka waxaan u aragnaa maamulku inuu sidiisii sii ahaado, dowladda dhexe iyo Galmudugna sidii ay isku ahaayeen ay noqdaan, faragelintaayana ababa'daana la joojiyo. Sidaan ay wax ku wadaanna waxba kuma soconayaan. Galmudugna madaxweyne uma samayn karaan ay ayagu wataan oo khayru sharciya oo si sharci darro ah, kii jirana si sharci darro ah laguma cayrin karo. Waxaan aaminsannahay markay inta miyirsadaan oo miyirkooda qaataan inay arrinta banooniga dhulka dhigaan.
Waa mahadsantaa xildhibaan. Maxay tahay talada aad u jeedinayso bulshada Galmudug ee la xiriirta arrimahan jira?
Reer Galmudug runtii diyaasbarada, dadka qurba joogta waa u mahad celinayaa, dareenkooda aad u fiican yahay. Adeerayaalow, waxaa weeye waxa meeshaan ka socda ma qurxoona. Waxaa weeye niman madaxtooyada oo cayaar isaga jira oo aanba garanayn ummaddu waxay ku nooshahay. Dadka biyola'aan bay u dhimanayaan, xoolihii waa baktiyeen, waa dhinteen meeshan deegaankan. Colaado ayaa afarta barjee ka xiga, dib u heshiisiin la'aan baa ka jirta oo deegaamadii qayb badani waxay ku maqan yihiin dib u heshiisiin la'aan. Meeshii la raba shaqadaas in la qabto, rag shaqo kala qabanaya oo maamulka yaraa duminaya ayaa Villa Soomaaliya noo soo fadhiistay. Waxaan leenahay dadka Galmudug isku duubnaada, meel uga soo wada jeesta inaad badbaadsatiin mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna iyo deegaankiinna iyo dhulkiinna iyo maamulkiinna intaba. Muujiya dareenkiinna, isku kalsoonaada, cidda idinka duminaysana farta ha lagu wada fiiqo. Midda kale, maamulkani maamul curdina weeye, ha loo soo gurmado, ha la taakuleeyo. Lacagtii yarayd oo la siin lahaa si kaloo laaluush ayaa lagu soo bixiyey. 3 bilood 100 150-kii kunoo dowladdu ay siin jirtay lama siin. Markaasaa malaayiin lacaga inta lasoo raray baa la rabaa in lagu dumiyo meeshii la rabay in maamulka la tamantaabo oo maaragtay lacag la siiyo oo dowladdu ay taakulayso. Marka taakuleeya maamulkiinna, naftiinna iyo lacagtaad cunaysiinna ka gooya, qayb ka gooya, una soo dira ciidamada shaqaynaya oo heeganka ku jira, maamulkiinna la raba in la dhaawaco iyo horumarinta deegaamadiinna intaba caawiya ayaan leenahay. Difaacdana muujiyana dareenkiinna meel kastoo aad joogtiin.
Xildhibaanada Galmudug ee sheegay inay xilka ka qaadeen madaxweyne Xaaf waxay kugu eedeeyeen amaba inku eedeeyeen in dowladda dhexe aad mucaarad ku tihiin, halkaan u imaateen inaad kala dagaalantaan. Arrintaas bal ka war.
Nin maamulkiisii duminaya oo adiguba sheegaysidba madaxweynihiisii duminaya inuu qof kale ku tilmaamo mucaarad waa caqli xumatan ugu liidata waayo. Marka waxaan leenahay anagu ayagu madaxweyne Farmaajo wakiilka ma ahan. Haddaan mucaarad ku noqonayno iyo haddaan muxaafid ku noqonayno wax noo yaallo way annaga. Farmaajona isagaaba hadda mucaaradii u yeeranayo dalka raba, dadkii inuu kiciyo raba. Marka waxaan leenahay adeerayaalow, maamulkiina yarkaa ilaalsada, danihiinna garta.
Waa gartay. Haddii aynu halkaas ka gudbno arrimaha Galmudug, waxaa ka mid tahay sida dadku ay qabaan xildhibaanadii inuu madaxweyne Farmaajo soo baxay sababtoo ahaa. Maxaa isbedelay hadda dadka dowladda sida weyn ugu kaxsanoo mucaarad ku ahaad ka mid tahay? Ma ballanqaadyo ayaa jira lagaaga baxay? See wax u jiraan?
Maya, taasi waa iska hadal hoosaad. Ballanqaadna lakaga baxayna ma jiro, mucaaradna kuma yahay dowladda. Farmaajo waxaan isku mucaaradsannahay gurigaadii baan duminayaa iyo dumin maysa adeero.
Arrintaa Galmudug ka hore laakiin
Meeshaan arrinta Galmudug weliga ma jirto. Arrinta Qalbi Dhagax oo khiyaano qaran ahayd ayaa ugu horreeyey Farmaajo hadalan ka hadla aniga. Arrintaas nin muwaadina Soomaaliya, sarkaal ciidamada qalabka sidaa, dalkiisii ku nool, inuu inta qabto calanka hoostiisii xaruntii SYL ee Muqdisho uu ku wareejiyo dowlad kale asagoon wax idana uga haysan, maxkamadii aysan xukumin, sharci lagu dhiibaana aysan jirin. Arrinta koowaad aan isugu dhacnay arrintii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, khayaano qaran bay ahayd. Wixii aan ku doorannay shacabka Soomaaliyeed ku aamineenna maahan arrintaas. Marka xisaabteedii waa dambaysaa oo baarlamaanka Soomaaliya taalla. Arrinta labaad taas laga soo gudbo, ukumihii iyo buulasheennii yaryaraabuu damca inuu dab ku qabto. Lacagtii Qadar uu ka soo qaatay oo Dee laaluush iyo dhaqan xumo iyo corruption baan la dirirayaa iyo mabaadi'dii iyo wixii aan ku dooranay waxay ahayd wadaniyad. Wadaniyad waxay tahay muwaadinka number 1 ah, dalka number 2 ah. Qodobka kalena waxay ahayd xasilooni iyo nabadgelyo inuu keeno. Xasilooni iska daaya, haddeertaanbuu dee buulashi ayuu dab ku shidayaa. Marka intaas haddaan kaga hor nimid, xaq baan u leenahay, waxaana weeye dee wixii aan u dhaarannay. Laakiin Farmaajo sida kale wax mucaaradnimoah oo aan ku hayno iyo wax abaabul aan ku hayno ma jirto, laakiin dhaqan xumadiisa uu la soo baxay unbay tahay waxaan hadda aan diidannahay. Mana ka yeelayno, mana ka yeeli doonno. Dalkaana dhib badan buu ka soo bogsaday. Dhibkaasuu ka soo bogsadayna waxaa laga soo maray dhibaatay, dhiig iyo dheecaan iyo nuxur iyo ummad baa ku dhimatay kuna barakacday. Haddeertaan inta noo soo nastay oo asagoo diaspora iska ahay oo dalka noo yimid inuu meeshii ka bilaabo ay joogtay ma ka yeelayno. Mucaaradnimona maahana, waxaan leenahay maamulkeenna noo daa, xagga kalena ninka muwaadinka, dadka muwaadiniinta ah naga dhoofin. Labadaas shay wey, labadaas shay adigu waa garan kartaa haddii aan ku qaldannahay haddii kale.
Aad iyo aad buu mahadsiya. Waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya oo aan ku wareysanaya magaalada Cadaado. Xildhibaan, aad waa mahadsan.
Waa mahadsantahay. Thank you.